Carabow, dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradaha ay soo iibsatay waxaa la leeyahay waa diyaarada naxdin gelinaya dowladda Etoobiya iyo maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay durbo wuxuu ka muujiyey walaac weyn. Dowladda Soomaaliyana waxay amartay xitaa haddii diyaarada si qalad ay kusoo galaan gudaha Soomaaliya oo ayagoon la ogeyn dib ay gudaha usoo galaan in isla markiiba lasoo rido amar ay ku bixisay. Arrintaas soo naxdin weyn ma noqon karto? Cabdiraxmaan Ciro lagu dilay isagoo kasoo socda safar, sooma noqon karto dhibaato weyn?
Aad iyo aad, gooni, way noqon kartaas. Taasna waa xukuumaddu aad iyo aad bay ugu saxsan tahay. Hadda waxaa la sheegayaa diyaaradihii ugu dambeeyey inay soo gaareen oo dhif iyo naadir ku ah qaaradda Afrika oo idilba.
Afrika.
Marka JF-16 waxaa iska kaashaday oo sameeyey baa layidhi Bakistan Iyo Chinaha farsameeye oo si taxadar leh uga farsameeyaa layidhi.
iyo China.
Marka diyaaradahaasi diyaaradaha halisa way yihiin. Maxay ahayday, dowladda Itoobiyana iyo Abiy Axmedna khalkhal aad u weyn ayaa halkaas kasoo wajahay iyo wejigabax aad iyo aad u ballaaran, maadaama ay sheeganaysay ay ku hanweyneyd inay xeebaha Soomaaliya mar ay qabsato. Abiyna uu dhowr jeer kusoo celceliyey xeebaha Soomaaliya ee ballaaran iska dayacan ee maxay ahayd dheer, haddaan isku darsanno.
iska dayacan,
Af kasta wuu ku hadlay ninkaas. Marka hadda wejigabax buu halkaasi kala kulmay maadaama ay diyaaradahaas yimaadeen, cabsi xoogganna halkaas ay kasoo wajahday. Dowladda Soomaaliyana hadda cagaheeda isku taagtay. Hadda dowladihii soo hujuumi lahaa iyo cadowgeeda oo idilba way maxay ahayd way u toog haysaa. Marka waxaana arrinta hadda maamuuska leh ee lagu sii maamuusayo ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay keentay qalabkii lagu ogaanayay diyaarad kasta oo xadkeeda kusoo xadgudubtaa ee madax banaanida ee dowladda Soomaaliya ama xadkeeda soo gashaa si bilaa amar ah, in ay micnihii tallaabo cad ay ka qaadi doonaan, qalabkaasina lagu rakibay magaalada Muqdisho. Marka EVC iyo wixii oo idil oo iskaashaday iyo qalabkan hadda yimid iyo waxaa isku soo aadaya diyaaradihii casriga ahaa iyo hubkii soo degay. Marka gooniyow, ninkii Cabdiraxmaan Ciro ah waxaa layidhi godkiisa biyo ugu soo galeen. Siyaasadiisii way fashilan tahay, dhinac walba way ka fashilan tahay. Marka inuu nolosha isku aasow hadda u dhowbay kuleeyihin. Marka hadda meel u dhaqaaqi oo kaleba maleba, dowladdii Soomaaliya meel walba ka soo xirtay, meel walba way ka soo xirtay. Marka hadduu xaggan u dhaqaaq isdhaho way taagan tahay, hadduu xaggan u dhaqaaq isdhaho way taagan tahay, hadduu bilaa fiisa kusoo galo maxay ahayd waa lala socdaa.
Waa isla meeshii.
Marka uu qofku soo duulayo ee waddan kale kasoo duulayo
Waa lala socdaa.
Waa lala socdaa.
Barnaamijka waxaa la hirgeliyey ETA la hirgeliyey oo ah micnaha qofka hadduu travel garaynayo waxa waaye e visa waa e maxaa la yidhahdaa travel waxa waaye la socodka maxaa la dhahaa travel agent, qofka markuu safrayo wixii la socon lahaa waa electronic travel waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay in haddii arrintaas la hirgeliyo qof kasta soo baxaya meesha lagu ogaado, haddii dowladnimada Soomaaliya dembi uu ka galan la yidhahdo war halkaas lama soo qaadayo, meeshiisa ha joogo, haddii uu dembi uusan gelina fiisaha in la siin doono ayay u badan tahay. Marka xaaladda halisa oo jahawareer ah ayuu Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa ay wajahayaan, waxayna durbo walaac ka muujiyeen sida la sheegay qaabka ay wax u socdaan iyo sida markaasi maxaa la yidhahdaa Somaliland dhulka loo sii gelinayo. Wixii kasoo kordho ayadana halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhahdo Heemaal iyo dhulkii maxaa la yidhahdaa lagu dagaalamaya Ciise iyo Samaroon oo weli isku dhegan, xaaladuna aad ayay u cakiran tahay. Carabow, maxay kula tahay Ciise iyo Samaroon? Weli waxay leeyihiin anagu heshiis maana qaadanin, waana dagaalami karnaa saacad kasta, soon ha ahaato ama yaan ahaanin, waa inaan dagaalanaa.
Gooniyow, horta labadaas beelood, laba beelood oo saa ku kala qaboobi ma ah. Inay isdabar gooyaan oo maxay ahayd ay istirtiraan oo isirsifeen isku sameeyaan ma ahane. Laba maxay ahayd beelood oo saa ku kala joogi ma aha.
Aad iyo
Soon iyo soon la'aanna nooma kala lahay iyo dheheen. Maanta kuwa hadlayay waxay dheheen oo ka daawanayay barnaamij lasoo dhigay, waxaa jirta maanta waxaa isku soo baxay ciidamadii beesha Ciise iyo ciidamadii beesha Samaroon oo halkaasi dagaal yar oo macnaha aan aad waxba u kala gaadhin ay isku xabadeeyeen, haddana durba ay kala carareen. Marka nin walba soom buu ku jiraa oo soomkiisa miyuu ilaashanayaa mise maxay ahayday hor xilli kasta iyo dagaalku qarxi karaa, fooda isugu hayaan.
Aad iyo aad.
Soon iyo soon la'aan ma kala lahaba. Marka waxay isku dagaalsan yihiin ilaa xilligan waa la garan la'yahay.
Aad iyo
Buug iyo xeer Ciisiya wixii arrintii way iska dhamaatay.
Waa la iska ilaaway.
Waa la iska iloobay. Marka hadda waxaa laleeyahay dhulkaa laisku haystaa, dhulka yaa laisku haystaa. Labada beelood midna waxay leedahay annagaa Saylac iyo waddankanba iskale, midna waxay leedahay annagaa nagu abuuro ilaa Nebi Aadan annagaa taagnayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka labadii beelood yaa kala Wax Soomaali ahoo ku baxayso oo bulshada Soomaaliyeed ee kale qabiilaha kale intay isu tagaan oo maxay ahayd guddi loo bixiyo in loo tago halkaas, waxaa ka hortaagan Beeshii dhexa ka hortaaganoo waxay leedahay waddankanaga lama soo gelayo.
Si loo kala saaro ma leh. Aad iyo aad.
Marka beelihii Soomaaliyeed Ayagiina waxa ma heshiisiinayaan.
Ayagana wax ma heshiisinayaan.
Beelihii Soomaaliyeed ee kale ee ama dowlad deegaanka ha ku noolaadaan ama maxay ahayd Muqdisho iyo dowlad meelaha kale ha ku noolaadaan ee u tegi lahayd ee maxay ahayd oo kala dhex fadhiisan lahaydna looma ogolo.
Aad iyo aad.
Marka waxay isku dhammaadaan gooniyo, waxaa kaloo la dhihi ma garanayaan.
Aad iyo aad. Ciise iyo Samaroon xaaladoodu meesha ay marta halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Weli waa isku dhegan yihiin oo aruursi fara badan ayaana jiro deegaanada Cabdiqaadir, Jidhi, Heemaal, Xariirad ilaa iyo Lughaye inta udhexeysa ayay xaaladdu ka taagan tahay. Ilaa Sheekh Awaare meesha loo yaqaano hub aruursi weyn ayaa ka jiro. Labada beeloodna waxay leeyihin weli waa isfarsaaraynaa, dagaalka ugu cuslaa ayaana qarxi karo. Si walba haatan ishaan ku hayn doonaa xaaladahaasi, in Ilaahay kala qaboojiyo ayaan u rajaynaynaa beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee dagaalamaya oo maanta la garanaynin dhiigooda waxa uu ku daadanayo. Haddii aan tagno dhanka Jabuuti, waxaa laleeyahay dowladda Jabuuti weli waxay la dhilgaraynaysaa jabhadda Fruud oo iyadu isku dayeyso siday dalka Jabuuti usoo geli lahayd. Dhowr meel oo kala duwan isku dayda inay kasoo gashana, ama dhanka Somaliland ha ahaato ama dhanka Canfarta, dowlad deegaanka Canfarta ha ahaato, intaba waxa waa laga hortegay, wayna ku fashilmeen inay gudaha markaasi dalka Jabuuti u galaan. Xaaladuna halkaas ayay maraysaa. Dhanka iyo magaalada Boosaaso haddaan tagno, waxaa aad ugu sii qulqulaya Oromadii ugu tiro badneed oo iyadu tahriib ah oona doonaysa inay magaalada Boosaaso ka tahriibto, maadaama dalka Etoobiya oo ka bilowday raafka ugu tirada badnaa oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay maalmihii lasoo dhaafay ay raafayeen dhalinyarada iskuuleyda iyo kuwa xaafadaha jooga ee gurijooga ah iyo kuwa maxaa la yidhahdaa yaryarka ee dhalinyarada reer baadiyaha, dhammaan raaf ayaa ku bilowday. Wuxuuna Abiy Axmed ugu talagalay inuu dagaalada ka socdo gudaha dalka Etoobiya inuu geeyo si ay uga barbar dagaalamaan. Tababar kooban oo la siin doono kadib halkaas ayaa la gelin doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida naftikooda waxaa laga aruurinaya dad aad u tiro badan oo 20,000 ilaa 30,000 u dhexeyso oo la doonayo ayagana in jiidaha hore dagaalka la geeyo, haddii lacala Eritrea iyo Etoobiya isku dhacaana halkaasi laga dagaalgeliyo. Ayadana wixii kasoo kordha halkan ayaa ku daawan doontaan xaaladaha halkaasi ka jiro. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jira howlgallo kooban oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada NISA, ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dhadhaaqyo la kordhiyey amniga, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro. Waxaa laga baqayaa in qaraxyo ay markaasi geystaan kooxda Shabaab oo mar walba markii Ramadaanka la gaaro isku dayo inay qaraxyo geystaan. Si walba ahaataba, howlgallo waaweyn ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Baaritaano xaafadda xaafadda ah ayaana ciidamada dowladdu ay bilaabeen noocyada kala duwan. Waxaa kaloo ciidamada dowladda lagu ammaanay inay markaasi hay-adda NISA ciidamadeeda kala duwan inay dadka shacabka afurinayaan, ayagoo timir iyo biyo u dhiibaya qof kastoo waddada maraya markii la addimo, taasoo markaasi dadka ay aad uga farxeen ay yidhaahdeen waa askartii ugu horreysay ee aan aragno iyadoo Ramadaan tahay in markaasi afar waddooyinka ay noola taagan yihiin, waana arrin markaasi wanaagsan. Waxaa kaloo jirta ciidamada Danab inay ayaguna deegaanka Warshiiq iyo markaasi Jabadgodana meel loo yaqaano ay ka sameeyeen ayaguna markaasi raashin qaybin ay ugu talagaleen bisha Ramadaan, dad shacab halkaasi ku dhibaataysan abaaro ku hayso ayay raashin gaarsiiyeen. Si walba hataba ciidamadu waa dad naxariis badan oo markaasi caawinaya dadkooda, la danqanayana culeyska weyn ee saaran. Wixii kasoo korana halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu leeraad. Haddaan ku laabano gudaha dalka Etoobiya, waxaa laleeyahay Abiy Axmed shir deg deg ah ayuu ku leeyahay magaalada Addis Ababa, isagoo go'aano deg dega doonaya inuu kasoo saaro si oo markaasi loo weeraro jabhadda TPLF iyo Fano iyo weliba dowladda Eritrea. Maxay kula tahay, Carabow, shirkaas deg dega ah oo Abiy Axmed isugu yeeray taliyihiisa Birhanu Jula, taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka cirka dalka Etoobiya? Ayaa laleeyahay go'aano deg dega ayaa kasoo bixi karo saacadaha soo socda.
Gooniyow, arag bulshada waanu soo gudbinay hadda wixii ka horreeyeyba siday macnihii ugu hanwen yihiin in Etoobiya ay soo tirtirto ciidamada TPLF ee ka dhaqaaqa gobolka Tigrayga, oo hadda ayagu laftirkooda xooggan oo macnihii mataqaanaa halkaas ayagu xoog badan ku leh oo garabo ka helaya waddanka Eritrea iyo wadamo kaleeto oo khaas ah oo dowladda Etoobiya ay isku dhacsan yihiin, gooniyow. Marka Shirkan hadda wuxuu soo kordhinayaa in lasii xoojiyo ciidamada aadka iyo aadka u faraha badan ee la dhisahayo ee dowlad deegaanada laga soo qaadahayo iyo maxay ahayday ciidamada kalete ee gurmadka degdega ah si loo diyaariyo haddii ay micnihii dagaalku sii intaa kasii ballaadho oo xagga iyo laysula durko dhinaca iyo Eritrea.
Shirkan muxuu soo kordhi karaa marka?
Marka hadda duulaankiisa koowaad wuxuu ku wajahan yahay Abiy nimanka la yidhaahdo Tigray oo rabo inuu dhulka uu la simo, gooniyow. Marka dagaalkaasina hadda wuu soo fool leeyahay, iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa uu Abiy halkaas kusii daldalahayo, saraakiishii ciidanka hogaamin lahayd ee hadda ka hor ka fadhiisatay oo duqooshinka noqday iyo wixii oo dilba isugu wada yeeray. Marka xaalad degdega ayuu dalku galahayaa. Marka in loo tog haya ayay noqonaysaa marka oo shirar aad iyo aad u waaweyn la galo, maxay ahayd sidii nimankaasi looga soo adkaan lahaana in falamkeeda la galo, gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa shirka isdaba jooga Abiy Axmed oo ka wada gudaha magaalada Addis Ababa. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la sheegaya in Abiy Axmed oo ka tabaabushaysanayo haddii lacala Addis Ababa duqeyn ay ku bilowdaan inuu markaasi doonayo magaalada inuu isaga baxo oo dhulka hoostiisa uu ka qotay guryo uu ka samaystay.
Guryahaas oo ku yaala gobolka markaasi Oromada, 30 kilomitirna magaalada dhanka waqooyi ka xigto magaalada markaasi Addis Ababa. Haddii marka Abiy Axmed xaaladdu ka adkaato, halkaas ayuu geli doonaa layidhi, sidii Saddam Xuseen 2003dii dagaalkii markuu ka dhacay oo ku qabsaday Tigreed, oo ugu dambeyntii uu ka galay halkaasi god weyn oo laga qoday magaalada Tigreed. Wixii kasoo koray barnaamijyada halkaana ku daawan doontaa barnaamij Shargareeb Belfo Gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.